Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay duqaymo culus oo maantay loo geystay magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalana ay ka dhaceen duleedka magaaladaasi. Somaliland oo ku eedeysay Puntland inay duulaan ku soo qaaday fariisimada ciidankeedu ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalkaas iyo dadka geeriyooday ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa ciidamo gadoodsan oo qabsaday bar kontarool oo ku taalla Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu soo saaray amar ku aadan askartii lagu dilay dhowaan buurta Gacan Libaax. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay fariin culus u direen dadka ku sugan saldhigyada Al-Shabaab ee ku yaala maamul goboleedkaasi. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulan la yeelatay guddoonka baarlamaanka. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaynu sidoo kale barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda shir u dhexeeya wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno magaalada Laascaanood. Dagaalo culus baa lagu soo warramay inay dowladka magaalada ka dhaceen, sidoo kale duqeymo culusna maanta magaalada waa loo geystay. Xogta aynu haynaa ilaa hadda maxay dhan tahay?
Mawlid, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn ilaa saaka ka socotay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo markaas ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo Somaliland. Labada dhinac ayaa siyaabo kala duwan war kaga soo saaray oo ku aadan sida ay wax u dhaceen, iyagoo labada dhinacba eedeyn isku jeediyeen. Haddii aan ku bilowno, hogaanka sare ee Khaatumo ayaa war ka soo saaray dagaalkii saaka ka dhac duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur xoogan kadib markii madaafiic xabaab ah ay kusoo dhaceen gudaha magaalada. Qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu yiri sidaan: duqeynta waxaa ku dhintay lix qof oo rayd ah, 19 kalena way ku dhaawacmeen, waxaana burburay guryo iyo goobo ganacsi. Hogaanka ayaa Somaliland ku eedeeyey inay madaafiic culus ku garaaceen dhismooyinka ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Bayaanka ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa sidoo kale lagu yiri sidaan: maleeshiyaadka Somaliland ayaa si ula kaca oo isdaba jooga magaalada Laascaanood waxay u garaaceen madaafiic culus. Duqeymaha aan loo meeldayin ayaa markaas lala beegsaday dad rayid ah, xarumo caafimaad iyo sidoo kale goobo ganacsi. Dhanka kale, hogaanka fulinta Khaatumo ayaa sheegay inay mar kale waxay markaasi sheegeen in ay caddaynayaan in ay difaaci doonaan shacabkooda, mar walbana ay diyaar u yihiin ilaalinta nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyadoona bayaan ka soo saartay, waxayna sheegtay in kooxa markaasi isbahaysi argagixiso ah, maleeshiyaad iyo ciidamo kasoo jeeda Puntland ay weerar aan loo meeldoon ay kusoo qaadeen ciidamadooda ku sugan duuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu eedeeyey in weerar gardarro ah lagu soo qaaday ciidamadooda, iyagoo markaas eedan u jeedinaya ciidanka deegaanka ee Somaliland. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga kasoo baxa ayaa lagu yiri: waxaa si xoog leh u cambaareynayna tallaabada gardarrada ee doqonnimada ah oo ay saaka ku kaceen maleeshiyaadka Laascaanood, ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixiso ah, waa siday hadalka u dhigeen. Somaliland ayaa intaas raacisay in weerarkan uu yahay markaasi mid khatar ah marka la eego dhanka ammaanka, iyagoo markaasi sheegay in ay ciidamadeeda isdifaaceen, sidoo kalena jab xoog la gaarsiiyeen ciidamadii soo weeraray. Ma jirto cid kaloo madax bannaan oo xaqiijisay khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, marka laga soo tago sheegashada labada dhinac oo isku eedeynayo in ay midba mid kale oo dagaalka ku bilaabay. Dhinaca kale, Puntland wax war ah kama soo saarin eedda loo jeediyey, mana aha markii ugu horreysay Somaliland oo eeda noocan oo kale ah ay u jeediso Puntland. Dhowr jeer dagaalo ka dhac magaalada Laascaanood ayay Somaliland sheegtay in ay qayb ka ahayeen ciidamada Puntland.
Waa gartay, waa hagaag. Dhinaca kale, Liban, dabcan sida muuqata dadkii maanta ku dhintay magaalada Laascaanood duqeynta waxaa ka mid ahaa ninkan odaga oo ka mid ah cuqaasha magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool caanka ka ahaa oo la oran jiray Amiir Jaamac Maxamed Mire Digaale. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dhowr qof Ilaa lix qof oo ku dhimatay duqeymo ka dhacay magaalada Laascaanood. Wararka qaarkoodna waxayba sheegayaan, sida xogtu ay sheegayso, in goob ganacsi oo ku taal magaalada midfac uu kusoo dhacay, saddex qofna ay ku dhinteen. Waa yahay, wararka arrimaha la xiriirintayna ka bixin, dhanka Somaliland waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo lagu dilay Gacan Libaax. Waxyaabaha cusub oo sheegay Muuse Biixi Cabdi maxay yihiin?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay askartii lagu dilay buuraleyda Gacan Libaax, halkaas oo markaas oo ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland sidoo kale maleeshiyada is abaabulay oo kasoo horjeeda maamulka talaad haya. Muuse Biixi oo ka qayb galay tacsidii iyo geeridii loo dhigayay waa geeri marka Muuse Biixi oo ka qayb galay tacsida ciidamadii halkaasi ku dhintay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeedada arrimahaasi, isagoo sidoo kale baaq u diray laamaha ammaanka ee xukuumadda si markaasi ay usoo qabtaan dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid. Qarankuna wuu la qaybsanaya.
Maalmihii lasoo dhaafay
Maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba, in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta Islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qarankan saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda.
Maalmihii lasoo dhaafay Somaliland waxaa ka dhacay weeraro markaasi sababay dhimasho dhaawac, kuwaas oo marka la eego ciidamo gaaraya dhimasho dhaawac marka la isku daray gaarayaan ilaa 30. Sidoo kale waxaa dhacay mudaharaadyo waaweyn, iyadoo ilaa shalay ay Somaliland ay ka dhacayeen baaqyo nabadeed oo markaas loo dirayo labada dhinac si markaas loo qaboojiyo xaaladda, maadaama arrintan ay salka ku hesho khilaafka arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Waayahay, dhanka Puntland waxaynu war ka haynaa ciidamadan godoodsan ee qabsaday barta controolka ama customka mid ka mid a magaalooyinka ee Puntland.
Wararka ka imaanaya Puntland ayaa sheegaya in ciidamo gaduudsan ay qabsadeen kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana markaasi kasoo baxaya faahfaahino dheeraada. Ciidamadan gaduudsan ayaa la sheegay inay markaasi ka cabanayaan mushaar la'aan, kuwaas oo la wareegay kastamkii degmada, waxayna sheegeen in ay doonayaan in la siiyo xuquuqda kaga maqan dowladda. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in ciidamadu ay xireen markaasi wadada dheer ee laamiga ah. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya gaadiid dhooban wadada oo ku xiran wadada. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa warbaahinta u sheegay inay markaasi goobta aysan ka tegi doonin ilaa ay helaan mushaaraadka kaga maqan dowladda. Sidoo kale dhowr jeer ayay markaas arrintan ka dhacday Puntland, iyadoo ciidamo gadoodsan ee dhowr jeer ay dhigteen markaasi jidgooyooyin waaweyn deegaanada Puntland. Marka la eego kuwii ugu dambeeyana waxay ka dhaceen magaalada Garowe. Ilaa iyo hadda wax war ah kama ay soo bixin dhinaca xukuumadda oo ku aadan ciidamadan qabsaday kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ee ka tirsan Puntland.
Waayahay, dhanka magaalada Muqdisho, bal kulankan dhex maray ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxda labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maxaa looga hadlay?
Mawlid, ergeyga gaarka ee xogyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa markaas la kulantay labada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa markaas xafiiskiisa ku qaabilay ergeygan oo markaasi arrimo kala duwan ay ka wada hadleen. Ergeyga ayaa marka hore warbixin ka siisay booqashada ay markaasi ku tagtay maamul goboleedka waa maamul goboleedada dalka, waxaana markaasi gudoomiyaha ay la wadaagtay sida markaasi loo taageeri lahaa horumarinta arrimaha dalka, xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaasoo haatan maraya meel wanaagsan, sida markaas lagu xusay qoraal ay soo saareen. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa gunaanadkii kulan ka bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee hayso marka la eego ama ay hayaan wakiilada ka socda Qaramada Midoobay ee jooga Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isaguna qaabilay wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaana markaas ay ka wada hadleen arrimo kala duwan Oo ku aadan safarada ay ku tagtay maamul goboleeda dalka. Gudoomiyaha iyo wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa markaasi waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, arrimaha dib u eegista dastuurka oo ay haatan markaasi ka socoto Soomaaliya ama markaasi horyaalla waa labada gole ee baarlamaanka, habka markaasi ugu habboon ee lagu qaban karo doorashooyin qof iyo cod ah, iyo sidii markaasi dalka uu guulo waaweyn kaga gaari lahay dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa markaasi iyaduna ay soo hadal qaaday in ay diyaar u yihiin in ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya sidii markaasi loo hormarin lahay dhanka deegaanada Al-Shabaab laga saarayo, sidoo kale dhanka ammaanka.
Waayahay, isla Muqdisho intaana ka bixin, kulankan dhex maraya wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo tan wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ula jeedaa. Maxay tahay waxyaalaha lagaga hadlayo, Liban, oo aynu ka ognahay ama xog dheerada aynu ka haynaa?
Waxaa maanta Muqdisho ka furmay shir markaasi ay isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale marka la eego dowlad goboleeda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan waxaa markaasi looga hadli doonaa arrimo markaasi ku xiran mideynta canshuuraha, dib u habeynta maaliyadda iyo sidoo kale dhamaystirka shuruucda deyn cafinta. Waxaana markaasi socon doonaa, sida markaasi ogaanay, muddo 2 maalin ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cigaha, ayaa markaasi dhinacyada kasoo qaybgala kulanka xoga markaasi ay isdhaafsadeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan oo hadal kooban jeediyey ayaa furitaanku wuxuu ku sheegay inay muhiim tahay shirka arrimaha mideynta u leh marka la eego dhanka maaliyadda dalka, mideynta hanaanka canshuuraha, waa mashaariicda marka la eego horumarineed ee saaxiibada caalamiga ah ay ka helaan Soomaaliya, taageerada marka la eego guud ahaan Soomaaliya, dhamaystirka shuruucda barnaamijyada deyn cafinta ayuu markaasi soo hadal qaaday in shirkan lagu jeexjeexi doono. Waxaana muuqato markii kulankan uu soo gabagaboobo in ay soo saari doonaan qodobo kala duwan. Shirkankii ka horreeyay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in uu sidaan usii socon doono inta markaasi xal laga gaarayo qodobada la isku hayo miiska saaran.
Waayahay, ugu dambayntii maamulka Koonfur Galbeed waxaa la sheegay inay digniin u direen dadka degan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ama saldhigyada. Bal digniintan maxay ku jihaysan tahay, Liban?
Mawlidow, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay marka la eego dadka ku sugan deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan ama meelaha ay ku leeyihiin xarumaha. Wasiirka amniga maamulkaasi Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed marka la eego inay markaasi ka fogaadaan xeryaha ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in markaasi ay damacsan yihiin weeraro waaweyn oo halkaasi laga fuli doono, waxaana shacabka lagu baaqay inay arrimahaasi ka foojignaadaan. Wasiirka amniga sidoo kale waxa uu sheegay inay markaasi ay mamnuuceen la macaamilka Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in maamulka uu tallaabo adag ka qaadi doono cid kasta oo lagu helo inay markaasi macaamil leeyihiin dhaqaaqa Al-Shabaab. Wuxuu intaasi raaciyey in dhowaan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo xusay in markaasi loo midoobay dagaalkan Al-Shabaab loogu ciribtirayo deegaanada maamulkooda. Shalay ayay ahayd markii ciidanka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen marka la eego deegaanka Beledul Amiin iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka ayaa markaasi waxa uu sheegay ugu dambeyntii in ay fariintan tahay mid adag, maadaama dhowaan maamulkaasi uu qorsheynayo in uu bilaabo howlgallo xoogan oo ka dhan Al-Shabaab.
Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida ee caawa. Aynoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris Goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.